Baarlamaanow, haddii allihin alleyah, madaxweyne daacada noo doordha. Dadka waa u jeedaa inuu hoggaansameen, waa hoggaansameen dadkii, waa diyaarsan yihiin, dowladnimay rabaan. Baarlamaanow, haddii allihin alleyah, nin dalka iyo dadkee diinta u roon noo doordha. Ilaahayna idinku aadiyo, ilaahayna idinku aadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantay sida aad arkaysaan waxaan taaganahay laamiga dhexdiisa, wax dhaqaaqana ma lahan. Taas waxay kuu caddaynee ummadda Soomaaliyeed inay bislaatay oo bislaatay oo bislaatay oo bislaatay, dowladnimona ay rabto. Wax kaliya cagaha dhulka ugu dhifto oo canaanta oo yidhaahdo dantiinna ayaan ka talinayaahe, jooga oo amarka qaata. Caddaynteediina waan haynaa, gadaashayda fiiriya. Dhan kasta ee aad fiiriso magaaladu maanta waa haawanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa dalka iyo dadka qof anfacaya inaad u soo saartaan, adinka oo Allihii idin abuurtay ka cabsanaya. Halkaas tiinnaana ummadda Soomaaliyeed ha u gumaynaha oo ummadda Soomaaliyeed hunguri dartiis ha u bahdilinaha. Qaata waxaad qaadaysiin, laakiin dalka iyo dadka iyo diinta u tura oo dalka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya oo u tura iftiinka ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa maantay inay dhexda dhuuqsadaan una dooraan madaxweyne diin iyo dad iyo dal intaba u naxayo. Idinma dhahayo qof hebla noo doora ama qof hebla raacdeeya, laakiin ka taliya masiirka ummadda. Haddii shalay aad caddaysin aheeday oon wax xil ah ku saarayn, maantay xil ayaa ku saaran, taas oo inaad gudato lagaa rabo. Kitaabka Qur-aanka Islaamkana aad ugu dhaaratay oo kitaab ayaad gacanta saartay. Ka dhabeey dhaartaad dhaaratay Alla hortiis adigoo taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.